Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxaad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kula wanaagsan. Maanta waa maalin Sabtiya. Hadda kabacdina sii daa usoo roor su-aalaha waa Sabtiga, maalmaha kale busy-ga badan. Marka insha Allah waa goosgoos, waa arki kartiina umaleynaa meesha 20 daqiiqa iyo yaa hodhodho nila siin jiray iyo ka badan. Waxa waaye 10 minute hadday noqotaaba nasiib la leeyahay. Su-aalaha aada usoo kokoobaa, marka adinkana soo roora. Welcome, welcome, soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa, salaan kabacdi waxaan jeclahay soo roor siidaa su-aalaha. Habaryarey macaaney, cudurrada aan la qarsan maxaa ka mid eh?" That's it, taas all. Salaan ka bacdi, cudurrada aan la qarsan maxaa ka mid ah? Okay, cudurro badanaan la qarsan, cudurrona waa la qariyaa. Dadkan Soomaali waa saaxiibay, wax kasta ma loo sheegi karo, weeraraa lagu soo qaadaa haddaa wax kasta u sheegtid. Marka afdaboolan dahabaa la yiri. Waxyaabaha qaarkood keep it yourself, adiga isku ekee, Ilaahay ha kuu kaalmeeya, adile ha dayicin. Waxyaabaha qaarna lama qarsado. Yaa loo sheegaa? Ilaahay ka sakow horta qofkii gacalaa loo sheegaa, qofkii kugu dhaamo wax iyo qofkii warkaaga asturi karo, identitygaaga. Heblaayo waxaasay qabtaa markii lagu dhawo kuu dhamaatay. Waxaa qabtid Ilaahay baa keenay, wuxuuna Ilaahay keenina adduunkan ma yaalaan. Meeshaa meel dhiirigelin waa meel saaxiib waay. Saaxiibka waxaa loogu adeegaa kaley, ma aragtayaa, entertainment le ma aha, hidahoobaleyaa sheeko kale le maaha. Sometimes dhiirigelin waa loogu adeegaa saaxiibkii daneynaa waaye. Meeshaa meel waana waaye. Soo dhawaada, welcome. Cudurrada aan la qarsanin waxaa kamid ah cudurkaa kasii haweysid, caafimaadka dhiigga iyo caafimaadka dhimirka. Ilaahay la weydiisaa. Soomaali duceysanaysa weligaa maqashay? "Ilaahu caafimaadna sii, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, aamiin yaa Rabbi." Beentood maaha. Haddii ma arkinoo wax kugu soo noqnoqdaan oo madaxa ka saari weyday, laakiin hadal kugu soo noqnoqday, maskaxda waxay ku weydiinaysaa: halay fasiro warka, halay fahansiiyo warka. Ani waxaan ka shaqeeya waana waaya, waanana waa taqaanaa. Qofkaan dhab siiye xalli waaye, xeeri ah, qofkaan qabooji, kala deji, intaa kala deji kartid waaye. Waa qofkii kaa qaadanaya. Of course, tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo, tala waa tii Ilaahay. Marka waxaa ka shaqeeya waaye. Gabadhan su-aasheena weydiisana waa wax muhiima. Cudurrada aan la qarsan waxaa kamid a caafimaadka dhimirka. Uqdad nafsi uu leeyahay, waa lala xishoodaa, dadka waa laga baqaa inay beri kugu caayaan, inay waa waalantaha ku dhahaan, inay kaasii waalaan, inay kaa tooxsadaan, inay kugu dhaga hadlaan, inay kula kaftamaan, inay kugu digdigtaan. Ibni aadanka cajaa'ib, aqliga Ilaahay ma u wada simin. Marka caafimaadka dhimirka waa lala xishoodaa, waxyaabo badanaa iska jiro. Waxaa kugu dhici kara jac oo xagga guurka ah, xagga jaceylka ah. Qofaa nafta siisay oo nafta la jeclaatay oo tiri "Aniga waxba makaa daba dhiganay," aa kaa roori karo. Waxa waaye waxaa rabtaa weyn kartaa, dhoof ahaa, shaqo ahaa, owlaad ahaa, jacayl ahaa, xataa wax badana iska jiro. Adi caafimaadka dhimirka, dadka way waalaan mugta, dadkaa dadka waalo, Ilaahay ka sakoo amay sababay kuu noqon karaan. Marka caafimaadka dhimirka lama qarsado. See la yeelaa? Laakiin qofaa ku nafisa hadaada haysan, dhiirigelintan oo kale xataa iska dhegeyso. Marmar lagjaro dheerdheer aan soo geliya oo idiin sheekeynaa, waqtiyaan haya, waa isla baashaalnaa. Waxa waaye mugdi kusoo galaya, live kusoo galaya channelkan, dadaa barkinta iskaaga dhigta, wixii soo galaba iska dhegeysto. Soo iska dhegeyso insha Allah. Waxaa iga faa'iididna Allah kuu barakeeyo, ii soo duceeye. Carabka iyo cindiga Allah noo xifdiyo, adna Allah kuu xifdiyo. Soo dhawaada. Su-aashaan aada uga helo walaahi. Cuduradaa la qarsanay maxaa waaye? Maseerkoo kale hadda cuduroo noqon karaa, jaceylka saa'idka cuduroo noqon karaa, uqdad nafsiga cuduroo noqon karaa. Haddii dhinaca loo kaco, qaluubta iyo mindka, I mean, waa muujad dhan, waa muujad dhan. Inta waalatay oo miirkooda weyday waxun bay u waasheen. Marmar dhifa ee waalida waxay ku timaadaa nafaqa darro, because we don't eat food that boost the brain. Ma cunno cuntooyinka maskaxda kobciyo inta badan, laakiin waa wax isdardara waaye. Of course, Ilaahay baa garanaa, waxyaabo kalena way iska jiraan, sida madmadowga, ma aragtayaa, jinka oo kale iyo wixii lamide. Waxaa waaye bodyga goor isku dhexyaaca lama yaqaano, Ilaahana xifdiye. Hadday noqoto cudur disease ee bodyga ku dhacay, Ku dhicin mindka ee ku dhacay bodyga, waayo waa dhiigga iyo dhimirka mogta. Cudurrada dhiigga ku dhaco, cudurrada aan la qarsan waxaa kamid ah waxaad fahantay inay kusoo haayaan. Ogow, cudurro waxaa jira qarsoon oo caawi iyo beriba inay ku dili rabaan aanan kuu muuqan oo silent killer ah, iyo cudurro waxaa jiro muuqdo ee saa kuu budaaqaayo, ku baabi'inaayo, adoo ujeeda ku dhammaynayo. Xaggee weeraraya marka cudurradaas? Waxay weerarayaan waxa loo yaqaano difaaca jirka ama immune systemkaaga. Maxaa kobciya marka? Cuno. Duca dabadeed cuno wixii un adigu alkaline ah, sida biyo samsamka, biyaha misaxaha, biyaha filterka, cunada wanaagsan. Haddaa rabtid inaad gacanta isku qabatid, insha Allah, wixii xoolaha ka yimaada ayaan ka leexo. Wixii dhulka kasoo baxo cun: qudaaraha, digiraha, bocorada, furuudyada, salarada, isnoole. Canaano naftaada meeshaa ku aragtid. Wax ibni aadan soo qasqase, ketchupka iyo mayonnaiseka iyo basbaaska qasan iyo maaragtay kaafeega iyo qaxwaha iyo waxyaabahaas adi ka leexo. Saliid dabiiciya, xataa saliid geed, qumbahoo kale cunada ku karso. Ma jecli iyo ma ka dhicin iyo waxaa ma jirto. Alleelehe ma awoodo, way dhici kartaa, waa kaa aqbalaynaa, ma awoodo because tabar dhaqaalaha ku reebte. Tabar dhaqaale haddayna ku reebeynin, saaxiib, kheyr Allah ku siiye, wixii dhulka kasoo baxay qaado. Wallaahi aqoon haddaa u leedihiin ood akhri kartaan waxa ay ku daabacan cuno kasta gudaheeda, waa dhergi laheed, waa ducey laheed, maana farxadaa la ilmey laheed. Naftaana goorkay dhimanaysa waa wax qoran, wax inoo sababana annaga ma naqaano. Dadka qaarkood inay ayaga isdilaana u qoran oo u sababa, gabadha ninkeeda inuu dilaa u sababa, ninka naagtiisa inuu dilaa u sababa, ilmaha dhashaa lagugu sababi karaa ku dili karo, Ilaahaa wax dilay oo sabab kuu noqon kara, iwad guriga inuu kugu gubtaa kuu qornaan karto. Qof kasta sababuu leeyahay: gaari inuu kula rogmo, maaragtay, qaliin inaad ku dhimato, ilmo aad dhalaysa inaad ku dhimato, wadnaha inuu iska kaa istaago. You never know waxa sababku ah. Ilaahay qaatimadeena ha sameeyo. Laakiin cuduraan la qarsanin waxaa kamid a cuduraa fahmi kartid, sida buro soo baxaysoo kale, meel ku bararsan oo kale, dhiig kaa socdoo kale, si saxaradoo dhiig la socdo, kaadidoo dhiig la socdo, ma aragtay, adigoo korkaaga dhan gariiraayo, adigoo wadnaha xoog kuu sabeynayo. Waxyaabo yaryaro waxaa iska jira jirka tusaale u ah, laakiin wax soo socday. Hadda gacanta midig oo kale ama gacanta bidix oo kale waa laga warqabaa. Midigta haddii aad kuu xanuunto oo garabka midig saa u qaadi karin, waa dhinaca beerka. Bidixda hadday tahana waa dhinaca wadnaha, because wadnihiaa bidixda jiro. Haye, xabadka haddii saa lagaaga maroojinaa, sida mara la dhaqayo la maroojinaa, waa xagga wadnaha iyo sambabada. So focus on your body, jirkaada ka warqab, Ilaahay bari. Waxyaabaha aan la qarsanina waa waxaad fahmi karto. Hadda meel bohol hadday taalo ama god weyn uu meel ka qodan yahay ood kusii socoto ama ilmo yaroo kusii socda aragtid, halis inay taalo waad arkay, soo maha? Waa ka qabane haddaana si kale adigu amar kuu haysanin, waa ka qabanaya, sax? So saas oo kale waay. Marka jirka wuu xanuunsadaa, Allaha baaniyo, Allaha caafiyo, dembi dhaafna Allaha nooga dhigo. Wixii juucjuuca lama qarsado. Waxaadan weligaa isku arki jirin haddaa isku aragto, fadlan dhakhtarkaaga u sheeg. Sida haddii qandho fara badan ku hayso, haddaadan istaagi karin oo kale, haddaa wareereysa, indhaha ku madoobaanayaan oo kale, haddaa matag sanka ka keenaysid oo kale, waxaadan hore iskugu arag. Caloosha marmar way isfurtaa oo waa la shubmaa, laakiin mararka qaarkood way iska socotaa leh. Caloosha iska kaa socotaa, way iska kaa socotaa, wax qaldan lama yaqaano. Maybe bakteeriyada calooshaa kugu kacday, yaa yaqaano? Qarasaadan adiga ugu talagelin inay kaa baxdo, haddii caawi beri iska socoto, then waa dhibaato. Kaadida haddaada cesho karin oo kale waa dhibaato. Haddaa gabartahood caadooto oo caado fara badan ay kaa baxdo, dhabar furan, hemorrhage aad samaynaysid, waa dhibaato. Caguhu hadday ku barbareen mid walba aan keligeed la qaadi karin ood iska qarsataa, waa dhibaato. Maybe keliyaha ku fariisan raba dhowaan. Soo cudurro badan oo la qarsanaa jirto. Dhakhtarka markaa u tagtaan, sida wax kaa yihiin u sheeg, goorkay kaa kugu bilaabmeen u sheeg. Inuu Ilaahayna xifdiyana marka hore ducaysta, Ilaahay u xamdiya oo Ilaahay aan u xamdino oo Ilaahay aan u shukrino, xibnaheena caafimaadka qabo. Kheyr Allah idin siiyo. Waxyaabaha qaarkood waa xagga emotionka iyo qalbiga, dadku ma jecla inay ka hadlaan. Haddaad doonto hurdo ma heli kartid, haddaad doonto waad iska ooyeysaa, haddaad doonto qof inaad dishaad ku hamiyeysaa ood wax ku dhufato. Adduunyadii dhanaa nacday, nacayb oo waxaa kaa soo haray, like noloshaanba yaa ku dhaafiyo. Waxaasna waa maxay? Ma laguu sheekeeyo, ma lagaa qoslisiiyo, ma lagu xiiso geliyo, ma laguu hadiyeeyo.
Duca laguguma kabo. Dad aa isfahansantihiin isma aadan helinina. Taas waay in nolosha ciriiri u noqote. Laakiin haddaad fahanto, adduunyada diba u jeclaane, Ilaaha ugu mahadine, Ilaaha ugu shukrine. Dadka wanaagsanna waad ka dhex doonanaysaa. Dadka xunne waxaa leedahay, aniga muxumiye, ayagaa xune, ayagana Allaha soo hadeeyo. Ma dhibaa ku jiro? Bale ma jidha waay. Haye, I love you so much. Dhiirigelin wanaagsan, fadlan iisoo duceeya. Sii daana haddaa jeceshiin, siboota ha loo fariisto waqti sidaan oo kale. Haye, gabdhahana warkooda soo dirsado. Kheyr Allah isii iyo sabra. Haddaa kasoo jawaabi waayana, ta kale oon kasoo jawaabi kasii faa'iidaysta. Cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.